Inaynu horta isweydiino, xaggee loo socdaa, xaggee loo socdaa oo la aadaya? Midda kale, waxaan rabaa inaan ka hadlo calankii ugu xumaa, ugu foosha xumaa oo calamada Soomaaliya ku soo biiray. Halkaasuu kaaga muuqda. Waxaan rabaa oo kale inaan ka hadlo gal muran waxaa ka socda inaan ka hadlaan rabaa. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Baashaan hadday ganaha isla gashay, hadday ganaha issuratay. Waxaa xaqiiqa ah horta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Xaaji Yaasiin Daahir in loo xiisay. Fahad Yaasiin iyo Farmaajo waa loo xiisay adowi. Soomaali dhoyley, Soomaali dhoyley, ninkii ku tabaantaabiya ee hore kuu kaxeeya ayaad dhibaataysaa. Ninkii karfantaada tolaya, ninkii kabahaaga tolaya ayaad karfantiisa toshaa. Sidaadaba Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafidullah iyo Fahad Xaaji Yaasiin Daahir waa loo xiisay aad iyo aad. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Maanta waxay maraysaa, waxaa soo baxday Galmudug waxa la yidhaahdo, waxaa lagu noqday wixii laga soo gudbaa dib loogu noqday, wixii laga soo tegey aa dib loogu noqday. Waad aragtaan odayg yaraa ee Yuhuudiga ahaa ee ummadda Soomaaliyeed dhibaataynayey, reer Galmudug dhibaataynaya, maanta dib u soo noqday. Yo u soo noqday? Wuxuu ku soo noqday Al-Shabaabaan la dagaalamayaa uu ku soo noqday. War Al-Shabaabka isagaa ka xun kan odagaan, isagaa Shabaabka ka xun. Waa xaqiiqa, wax la og yahay oo cad waay. Wuxuu ku nool yahay inuu yidhaahdo waxaan la dagaalamayaa Shabaab. Maanta waa soo noqday. Sababtu ku soo noqday maxay tahay? Qabiil iyo qabyaalad buu ku soo noqday. Qabiil iyo qabyaalad baa lagu soo celiyay. Wuxuu ku soo noqday isagoo la og yahay inuu dembiilo yahay, isagoo la og yahay inuu munaafiq yahay, isagoo la og yahay inuusan ummadda Soomaaliyeed u roonayn ayuu maanta haddana soo noqday. Sababtu ku soo noqday mataqaana adiga? Qabyaalad buu ku soo noqday, dagaal qabiileed buu u soo noqday, dadweyne deggan oo laga xoreeyey oo bannaanka looga saaro ku soo noqday. War wiilashii iyo gabdhihii xaggiisa ku dhintay iyo kuwii xagga Galmudug ku dhintay yaa loo tirinayaa maanta? Yaa loo tirinayaa ninkan Macalin Maxamuud? Nimanka dadka u dhintay yaa lagu tirinayaa maanta? Xaggee la geynayaa? Bal ii sheega, waxaad ii sheegtaan odaygan grave-ka saaran ee dhimo rababa qabrigiisii jooga, maanta ujeeddada loo soo celiyo odaygaan xaw galaa, xaw tari karaa, xaw galaa? Shalay tacab iyo xoolo iyo dhiig ayaa lagu baxshay middaas. Marka waxaan dhihi karaa dhiigga Habargidir waaba waxba kama jiraanba. Qofka Habargidirta ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qofka gabar Habargidira ee Galmudug dega ama qofka Hawiye sidiisaba dhiiggiisa waxaa ka qiimo badanba dhiigga baranbarada. Dhiigga baranbarada ka qiimo badan, dhiigga baranbarada ka sharaf badan. Macalin Maxamuud dadkuu laayay aawe? Dadku xabaalwadareed ku aasay aawe? Juhdigii lagu baxshay aawe? Al-Shabaab iyo isaga yaa xun? Same waa, same waa. Yayaan laguu sheegin. Khawaariijta iyo kuwaan Ahlu Sunnada sheegtee Galmudug jooga waa same, waa urur diimeed aan dhinac u socon, dhinac uma xiirmo, dhinac uma xiirmo. Maxay tahay dad qof muslimnimo sheeganaya oo islaamnimo sheeganaya oo diin sheeganaya oo akhlaaq sheeganaya oo soomaalinimo sheeganaya oo u taagan dhiigga shacabka Soomaaliyeed mar walba inuu daadiyo? Dhiigga shacabka Soomaaliyeed bay ugu badataaba, dhiigga shacabka ugu badataa. Ha, maanta waa kan, waa soo noqday. Iimaanka Alle ka qaad. Galmudugu ku soo xarooday, dadkuu laayey buu maanta dhex joogaa, dadkuu xasuuqay buu dhex joogaa, dadkuu baaba'shay ayuu dhex taagan yahay. Sheekh Shaakir aan sugaynaa, Shaydaan Shaakir waa sugaynaa, waa daba socdaa, waa daba yaallaa, waa ku daba daaban yahay, dabaduu kaga jiraa. Waa sugaynaa, waa imaanaya isagana. Maxaa ka celin kara dee? Maxaa ka celin kara? Dhiig qabiil buu bartay, dheecaan qabiil inuu cabuu bartay, dheecaan dhallinyaro inuu daadiyo bartay. Maanta waa dhex taagan yahay. Aawa dhiiggii dadkii daatay, dadkii dhintay, dadkii la xasuuqay, dadkii la baabi'iyey waxaanu arkaynay ee Galmudug iyo Ahlu Sunna ay isku dhigeen? Aawe? Xagee ka baxeen? Xagee lagu ilaabay? Bal adigu noo sheeg. Bal adigu waxaad isweydaa, Macallin Maxamuud iyo ninka la yidhaha Shaydaan Maxamuud iyo ninka la yidhaha Sheekh Shaakir wixii ay sameeyeen yaa loo raacanaya? Waa kane, waa taagan yahay. Dadna qabriyaday ugu jiraan, Xumada Hawiye iyo caqli xumada Habargidir iyo caqli xumada duulkan ayaan idinka dabageynaya, idinka dhaadhicinaya aniga. Macallin Maxamuud dhibaatada uu Galmudug geliyey oo uu Dhuusamareeb geliyey oo uu Gurceel geliyey, Al-Shabaab miyaa gelisay heerkaas? Al-Shabaab khawaariijtu maba gaarinba, Al-Shabaab maba gaarinba heerkaas, ma gaarin. Al-Shabaabaan la dagaalamaa uu ku leeyahay maanta haddana. Ma la xishoonayo dee. Xishoodkaa wuxuu u dhammaaday sidii mare dhammaatay oo xishoodka u dhammaaday. Akhlaaqdiyaa dhammaatay, diintiyaa dhammaatay, caqligiyaa dhammaaday, garashadiyaa Ilaahay qaaday. War Ilaah baan kugu dhaarshe, Sheekh Shaakir, Shaydaan Shaakir iyo Shaydaan Maxamuud, odaygaan xunkaa ee qawaarkaa, wixii ay sameeyeen ma Al-Shabaab samaysay? Ma khawaarijtu samaysay? Khawaarij iyagaa ka xunba. Anaa hadda ku dhahayaba, anigu waxba kama leexdo, waxba ma qarasho, cid wax ka bedeli karta male. Isaa ka xun, isaa ka dullisan, isaa ka istubidsan. Waa soo xadraya, waaba kanba. Aba share gareeya barnaamijka, like saara, kor u qaada. Maxaan garan laanahay? Maxaan fahmi laanahay? Maxaanu arki laanahay? Waxaynu arki laanahay, bal sheega, sheega, bal noo sheega. Al-Shabaab iyo kan yaa xun? Khawaarijtu ma fiicna, waa najaaso, waa naclad, waa wax Yuhuudda ka xun. Kan ma dhaamaa marka? Haddii uu muslimnimo ku dhaamo oo uu dadnimo ku dhaamo oo uu sharaf ku dhaamo khawaariijta, mar labaad wuxuu diyaar u yahay inuu dhiig daadiyo, iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Waa kanaa taagan yahay, waa taagan yahay. Sababtuu taagan yahay mataqaana adiga? Waa qabyaalad, qabyaalad. Reer hebelaan ahay, waxaan rabaan sameeyaa, dhiiggan daadiha, af macaanaan ku hadla, uurkuna waa mariid. Isxasuuqa ma ahane, isdhammeeya. Abgaal iyo Habargidirow, isdhammeeya. Cuqubadii labadaa nin baad haysata, cirka idinkaga soo tegisay, samada idinkaga soo tegisay, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Yuhuud badda iyo berriga iyo cirkaba biyaha ugaga furay ayaa weliba idiin soo socota. Cuqubadii aad gasheen waay, cuqubadii aad gasheen waay. Abgaal iyo Habargidirow, labadaa nin cuqubadaa ka gasheen waay. Ummadda Soomaaliyeed cuqubadaa ka gasheen waay. Maanta waxaad iga qortaan, ummadda Soomaaliyeed, hal mid iga qoraa, hal mid iga qoraa. Barnaamijkaana meel ku save garaysta. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaah midda soo socota ee Habargidir iyo Abgaal ku dhici doonta, disaster-ada dhici doonta, aniga haddaan kuu sheegaa, disaster waxaa ku dhici rabta rabbaani ah, karbaash Ilaahay xaggiisa oo rabbaani ah. Waxaan ka baqanaa in malaa'igaha Ilaahay inta u soo degaan ay ku tuntaan dadkan, sida Yuhuudda Ilaahay hadda u gelayoo kale in dadkan loo galaan ka baqanaya. Diinul ammaanka waa diinul ammaan. Runtaan kuu sheegaya, nafsiga ay galeen iyo cuqubada ay galeen iyo shahaado suurnimada ay galeen iyo wasaqnimada ay sameeyeen iyo naxariis darrada iyo akhlaaq xumida iyo diin xumida iyo qabyaaladda, disaster waxaa ku soo socota ciqaab Ilaahay oo rabbaani ah. Punishment waa ku soo socota haddii ku dhici weydo. Tan hadda waaba wax yarba, guryo la iska guba iyo la isdila iyo umula la dooxa iyo naaga la kufsada iyo waa wax yar. Habargidir iyo Abgaal, waxaa ogaataan wakhti dhow, wakhti dhow inay disaster ku dhici doonto. U fiirsada idinka. Wallaahi cuqubadii Ilaahay laga galay, cuqubadii la galay inaysan daahayn, way soo socotaa. Inteeda badan waad aragteen, inteeda badan waad aragteen. Ninkaas ma soo noqday? Reer Galmudug waa ahaadeen, anaa ku dhahay, reer Galmudug way ahaadeen, way ahaadeen, wallaahi way ahaadeen. War ma ninkii shalay aad dishay? Fiiri caqli xumada. Ninkii shalay Gurceel lagu baaba'shay ee la dilay ee kabaha laga jaray ayaa maanta soo noqday. Soomaali cuqdad iyadaaba u wada dhiban rabta. Ma ilaabin ninkan cuqdadii, cuqdad male maa la dhihi rabaa? Ma cuqdadaysan maa la dhihi rabaa? Al-Shabaab uu la dagaalamaa maa lala dhaha? Qawaariij uu la dagaalamaa. Tabarta la waayey ee ninkii cadowga kuu ahaa ee Galmudug baabi'iyey ee Al-Shabaabka ka xumaa, maanta inta loogu yeeray la yidhi kaale, Al-Shabaabaa la dagaalamaysaa, meeshaas cid dagaalantaa laga waayey. Wax qof bini aadanoo dagaalantaa laga waayey meeshaas aan dhihi karaa. Ta kale waxaan la yaabanahay, war Habargidir iyo Abgaalow, Al-Shabaabaa lala dagaalamaa, khawaarijaa lala dagaalamaa, idinku xaa isugu noqotaan? Bal noo sheega, idinku maxaad isugu noqotaan marka Al-Shabaab la aado? Maxaad idinku isu aadaan? Miinis Al-Shabaabka idinka ahba sax wa, hadalkaygu run wa.
Sababtu waxay tahay, haddiiba la yidhahdo khawaarijta lala dagaalama, iyaga isu xoog badanba. Habargidir dhexdeeda isgele, Abgaal dhexdiisa shab, Murursade dhexdiisa fag, Duduble dhexdiisa quud, iyagaa isku noqoayaba. Ma dadkaa ka caqli badantii? Dagaal qabiileedaa bilaabanayaba haddii Al-Shabaab la aado, dagaal qabiileedaa bilaabanaya. Mashruucii la baaba'shay, laba mashruuca Galmudug ka jirta, laba mashruuca ka jirta. Mashruuc wuxuu ahaa Ehlu Sunna, mashruuc kalena wuxuu ahaa Shabaab. Way iska soo horjeedeen. Dowladdaa wax looga cuni jiray labadaba, dowladdii timaadaa wax looga cuni jiray. Mashruucii la baabi'iyey ee laga dhammaaday ee la rabay ka kalena inaan lagu daba daro, labadan mashruuc ee diiniga ah inay isku dhammaadaan la rabay, labadiiba hadda waa nool yihiin, waa soo noolaadeenba. Khawaarijtii waa nooshahay, Ehlu Sunnada qaybtii macalin shaydaan shayaadiintuna waa nooshahay. Maanta maxaa yaalla marka? Al-Shabaabna waa taagan tahay, khawaarij lama tirtirin, kuwanna waa soo noolaadeen, kuwanna waa soo noolaadeen. Labada dhinacaa la kala raacaa, Habargidir xaggan, Shabaabka xagga odayaashan shayaadiinta ah. Maxaa marka la kasbaanay? Dhiiggu waa daadanaya, waa soconaya, dhiiggu waa soconaya. Mashaariicdan waa laba mashruuc oo waaweyn oo Habargidir, Abgaal, Duduble iyo Murusade ay iska leeyihiin. Xag iyo xaggaa kala istaagayna. Haye, annaga khawaarijaa nahay, Al-Shabaabaa nala dhahaa. Haye, annagana Ehlu Sunnaa nala dhahaa. Koox kalaa kusoo biidhoo la yidhahdo Macawiisley. Waa mashruuc saddexaad. Saddex mashruuc bay ka haysaan. Mashruuca afaraad waa maamul goboleed dowlad sheeganaya. Afar mashruuc oo afartuba lagu leeyahay dana laga leeyahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meequu fadhiyey Dhuusamareeb? Danihiisa uga soo tegey. Runtii iyo xaqiiqada soo arkay, xaqiiqadu soo taabtay, dee runtu taabtay, bartankuu ka tegey. Baasha xeerada salkeeda laga celceliyey, waa laga celiyey, waa laga celiyey. Dhub waxaan kaa celceliyay xeerada salkeeda. Orod, aakhirka waa soo qaxay. Kombyuutarka qaado, buugga qaado, kabta qaado, qaaq odayga. Mashruucan nimankii dhammayn lahaa waxaa lagu baxshay waa Mareexaan, waa Reerow Xasan aa lagu baxshay. Nimankii dhammayn lahaa mashruucan soo daba jari lahaa oo caqliga iyo xagmadda iyo karaamada ku soo bixin lahaa waa Mareexaan baa lagu baxshay. Maanta ma soo noolaaday Sheekh Shaydaan Maxamuud? Ma soo noolaaday Sheekh Shaakir? Ma soo noolaaday Shabaab? Ma taagan tahay? Maxaa haray? Maxaa haray? Dee Macawiisleyin baa soo biirtay, wax kale ma soo biirtay. Shabaab iyo Ehlu Sunna waxay iska dhaleen Macawiisley. Wax kala haysaan maanta? Bal wax kala sheega. Qofka wax kale ii sheegayaan u baahanaya. Marka hal cunugoo kala dhashayba anada sanban mashruuca la fogaaday. Maxaa la sameeyey maanta? Maxaa soo qabatay? Bal sheega. Al-Shabaabaa jirtay, Ehlu Sunnaa jirtay. Ehlu Sunna waa la baabaashay, Al-Shabaabaa taagnayd. Maxay dhashay? Macawiislow. Maxaa faa'iideen? Siyaada Allah, war waxbaa soo siyaaday bes. Macawiisleyaa soo siyaaday. Share gareeya, share gareeya barnaamijka, like saara, kor u qaada, kor u qaada, kor u qaada, like saara. Intiina hadda ay fiirsanaysa, like saara. Sheeko kaloo qosol badan aad yahay. Calaamadii waa naga bateen, calaamadii waa naga bateen saa'id. Siyaada Allah kanaaba u daranba, foolxumada badan leh. Kii Mursadaa yimid. Markaasay dhurwaa soo saarteen weliba. Ilaah baan kugu dhaariya, bal calankaa fiiriya. Calankii ugu saqajaansanaa ee ugu foosha xumaa ee ugu akhlaaqda daraa Mursadaa la soo baxayba. Wixii horeba saleeli bay ahaayeen, bahal waraaba leh. Waarba share gareeya, aadu share gareeya, meel gaarsiiya. Welcome Murusade, Murusade maxaa lahay, maxaa lahaa balaayo, Karanle, Karanle, ha, Karanle flag. Akhlaaq xumada Soomaalidu waa tan, diin xumada Soomaalidu waa tan. Waxa Soomaalidu ay cadho Ilaahay ugu dhacday oo ay u dulaysan tahay oo ay u baaba'ayso Waa qabyaaladda. Qabyaaladda waa cadho Ilaahay baa ku dhacday. Qabyaaladii baa calama loo kala samaystay. Ilahay baan kugu leershay, bal meeshaan gaadhnay eega. Qabyaaladii oo awalba uraysay oo xumayd ayaan waxaan u sii samaysannay calamo karanle lagulahaa, reer walba maraystaan. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, dadka dunida fiiri. Soomaalida roobkuna uma roona, abaartuna uma roona, labadaba waa ku dhimayaan. Barwaaqadana waa ku dhimanayaan haddii Ilaahay roob keena, waa dhimayaan. Haddii Ilaahay ou abaar keenana waa nugul yihiin, waa dhimanayaan. Sababtu maxay tahay mataqaanaa? War waddamo dunidan aanu saarannahay ee aynu ku noolnahay ee dadweynaha shucuubaha badan ee kala nooca ay ku badan yihiin, dee marka dhib barwaaqa jirtana waa noolaadaan, marka abaar jirtana waa noolaadaan. Annaga haddii barwaaqa timaadana waa dhimaynaa, haddii abaar timaadana waa dhimanaynaa, labadaba waa dhintaan. Dadku ma baranbaraa, cimri gaabana? War dadku xuma. Sababta ma taqaanaa? Waa qabyaaladda. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhiig daadanaya kama tegin.